Magaalada Doolow ee gobolka Gedo dagaal culus ayaa ka socda, saansaanteedana wuu lahaa maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxauna dagaalkaasi u dhexeeyaa ciidanka dowladda federaalka ama laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidanka Itoobiya oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulka Jubbaland ama ka tirsan maamulka Jubbaland, oo uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid. Dagaalku wuxuu ka socdaa saldhigga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Doolow, xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Doolow iyo saldhigga ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin isla magaaladaasi Doolow. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaa weerar ku soo qaaday saddexdaasi aag oo ciidanka dowladdu ay deganaayeen. Dagaalkuna saacado ayuu qaatay, welina waa uu socdaa. Ciidankan Itoobiyaankana waa ciidan ay horkacayaan mas-uuliyiinta Jubbaland ka soo jeeda, gaar ahaan weliba madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo wasiirkii amniga Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi xooggan iyo dadka shacabka sidaa ay u arkaan abaabul xooggan oo socdo iyo warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, midka Jubbaland ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa qorshayaasha Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyeyba uu ka waday gobolka Gedo, weliba gaar ahaan degmada Doolow. Hub culus oo dhowr jeerba laga fashiliyey Axmed Madoobe oo Itoobiya ay doonaysay in Kismaayo iyo Baardheere ay uga dejiso, isla markaana dowladdu ay ka hortagtay. Goobaha lagu dagaalamay, gacanku hayntooda iyo dagaalku haatan meesha uu ka socdo ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee in gobolka Gedo uu dagaal ka dhici doono oo weliba ajaanib iyo Soomaali ay ku dagaalami doonto. Saansaanteeda way muuqatay maalmihii ugu dambeysayba. Dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyay ka waday oo ciidamada dowladdaaba jooga gobolka Gedo, sababtoo ah Baardheeray joogaan, Beledxaaway joogaan, Doolow bay joogaan, Garbahaarey bay joogaan, Luuq bay joogaan. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo uu ka kooban yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida booliska, nabad sugidda, militariga, dhammaanba way joogeen. Ciidamo kalena dowladdu inay keento way rabtay oo kadib markii ay Raaskaambooni kusoo fashilantay gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyay ka waday. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dowladdu ay xukunto, ujeeddo walba ha lahaato, siday rabtaba ha ka lahaato, laakiin dhaqdhaqaaqyay ka waday. Axmed Madoobe markuu Raaskambooni uu ciidankii dowladda soo fashiliyey, wuxuu bilaabay isagana dhaqdhaqaaq ka dhana, walow uusan saamayn ku lahayn oo gobolka Gedo wax saamaynba uusan ku lahayn. Isagoo ku xumaynaya dhaqdhaqaaqa dowladda ayuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo isagana ka dhana. Intii Itoobiya iyo Soomaaliya ayn heshiinin ee heshiiska uusan dhicin, waxaa jiray hub badan oo Itoobiya ay keentay degmada Doolow, ayna ugu talagashay Axmed Madoobe inuu kula dagaalamo dowladda federaalka. Hubkaasna dowladdu waa ay ka fashilisay. Marka Axmed Madoobe marka iyo mas-uuliyiinta taageersan ee gobolka Gedo sida Maxamuud Sayidoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland weliba hore aan dhahne, hadda waxaa joogaa layskuma raacsane, ayaa Doolow ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambayn markay arkeen gobolka Gedo inaysan galaangal ku lahayn, xaalkiina uu dowladda federaalka xaggiisa u janjeedho, ciidan iyaga koodaana aysan keeni karin, maleeshiyaadka hubkii ay ku abaabuli lahaayeenna laga qabsaday, saaka ciidanka Etoobiyaankaaba waxaa la yidhi: "Maxaad naga dhowranaysaan? Kaale nala weerara kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha keensaday ee joogta, waxaa weeye saldhigyada ku fadhida, kaale nala weerara." Ciidankii nabad sugidda, kuwii militariga iyo kuwii booliskaba, Maxamuud Sayid waxaa la yidhahda: "Waxaa kaa dhegaysanaya annagu heer federaal baana, calaamadaa eeg," baa lagu yidhi. "Calaamadaas annaga heer federaal weeyaa," la yidhi. "Sheekh, waxba kaa dhegaysan mayno, amni ku joog, amnigaada waan ilaalinaynaa, waxba kuu dhimi mayno, danahaada magaalada Doolow ka bogo, iskaga bax." Maxamuud Sayid marka ciidanka Itoobiyaanka baa wuxuu yidhi: "Warguutooyin siiya." Weerar buu wuxuu ku ekeeyey saldhiggii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Doolow, saldhiggii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Doolow, saldhiggii ciidanka militariga Soomaaliyeed ee degmada Doolow. Saddexdaasi saldhig ayuu weerar ku ekeeyey oo weerar ku qaaday. Dagaalku ilaa iyo hadda waa socdaa, waqti xaadirkan oo inala hadlayo waa socdaa. Saacadda Afrikada Barina hadda waxay maraysaa 3dii galabnimo.
Ayay hadda maraysaa. Saaka dagaal bilowday baana weli socda, bartamaha magaalada lagu dagaalamaya. Itoobiyana soo qaaday ciidanka Itoobiyaanka ee Doolow iska haystay ee iska dhuuqayey ayaa waxaa la yidhi gacanteena magaaladu way ka baxaysaa, dowladda federaalka la wareegayse, nala qabtaa la yidhi oo naga celiya, idinkana magaalada ha dhowto garoomadeeda iyo howlaheeda iska maamusha. Dowladda federaalkuna ku darsade, maalmo ka hor waxay xidhay gebi ahaanbaa garoonka Doolow oo waxay tidhi diyaarad ka soo degi karta ama ka duuli karta ma jirto ilaa arrinta laga xalinayo, oo go-aankaasaa la soo saaray kadib markii diyaarado hub rabay inay qaadaan oo Baar Dheeri iyo u qaybiyaan meesha la Kismaayo, oo hubkii Etoobiya waagi hore Axmed Madoobe siisaya ay dowladdu fahamtay. Marka waxay tidhi diyaarad ka degi karta Dolow ama kasoo duuli karta ma jiro. Axmed Madoobaha naftigiisa hubkaa keliya mehe, wuxuu rabay inay Kismaayo intay hub keenaan haddana ciidan uu ku daadgureeyo oo Dolow uu ka dejiyuu rabay, maadaama garoonkii Garbahaareyna lagala wareegay, garoonkii Baardheere lagala wareegay, garoonkii Baashi lagala wareegay, Doolowna laga waxa weeye keliya u furnaa. Waxaa la yidhi Beled Xawana ku darsade uusan waxba ka dejin karin. Axmed Madoobe marka qorshahaasuu watay. Si kastaba saansaantii dagaalees muuqatay maantay bilaabatay. Waxa isdagaalaya muhiimadda iska dhaaf, siyaasadahan qalloocsan ee Soomaalida dhexdeeda xaggaa iskaga dhig, dhinac inooga dhiga. Waxaa hadda Doolow ku dagaalamaya oo Soomaaliya oo gobolka Gadaa ku dagaalamaya waa Etoobiyaan iyo Soomaali. Halkaa ka fiiri, waa Etoobiyaan iyo Soomaali. Waayahay, Etoobiya maxaad raadinaysaa? Maxay tahay sababta ciidanka dowladda aad u weerartay? Maxaad weerarka u soo qaaday? Maxaad ciidan dowladeed oo dhulkoodii jooga ula dagaalamaysaa? Muxuu yahay qorshaheeda? Waa in hadba meesha baashu ay taagan tahay ka hadalla wey. Maanta meeshay taagan tahay waa ceeb weyn in dhulkeennii dhexdiisa Etoobiyaan ay nagula dagaalamayaan oo ay leeyihiin ciidan boolisa ma arki karno, oo ku militariya ma arki karno, oo ku nabad sugida ma arki karno. Waxaa heerkaa gaarsiiyeyna waa Axmed Madoobe iyo kooxdiisa qooleysatada ee u shaqaynaysa shisheeyaha wey. Waa in hadal waxaa leeyahay ninkaan runta ka sheegin been baa u kaydsan adeer. Hadalka waa in runta laga sheego wey, waa in xaqiiqada laga sheego wey. Axmed Madoobe anuu ila dhashay, kuma faraxsani in ciidan Soomaaliyeed la weeraro oo ajaanib lagu weeraro, waa khalad. Gobolka Gedo waa Soomaaliya. Ciidanka lala dagaalamaya, wiilasha dhiiggooda la daadinaya waa walaaladay, waa kuwa aniga ila dhashay. Wax walbood isku haysaan ninka Soomaaliga waa khalad inaad ajaanib aad u soo adeegsato. Idinku isdila dabcan, intaad waxa weeye aad nin ajanabi aad soo kaxaysan lahayd, idinku isdila, walaalaad tihiine kala adkaada, iska celi. Raas Kambooni hadda shalay oo kale markuu waxa weeye ciidanka Jubbaland ay weerarka ku qaadeen, Axmed Madoobe taabacsan ay weerar ku qaadeen, waa wiilal Soomaaliyeed. Foolxumaba ha ka dhalato, ceebba ha ka dhalato, laakiin laba wiil oo Soomaaliyeed baa ayaga waxa weeye laba siyaasadood kala watay baa la iska horgeeyey, soo maha? Laakiin Etoobiya xagee ka soo galaysaa? Sabab ay Doola ugu dagaalamaysaa, sabab loogu adeegsanaya wiilasha Soomaaliyeed, gaalaqaawantan waxa weeye wadataa gantaalada wadata loogu adeegsanaya, loogu baabiinaya, waa ayaan darro inteeda leeg. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Ciidankii ku sugnaa degmada Beled Xaawana waa dhaqaaqeen ee dowladda federaalka. Gurmad baa kusii qulqulaya oo meesha kusii socda. Ciidamo kaleeto oo gobolka Gada ku sugnaana iyagana wixii gaari kara waxaa saraakiishu ay sheegeen inay toos u gaari doonaan degmada Doolow. Ciidanka Etoobiya ama ciidanka Etoobiya u hari doona degmada Doolow ama Soomaalibaa u hari doonto, Soomaalibaa yeelan doonto, labadaa mid bay noqonaysaa. Wax ka dhexeeyaay ma jiro. Ciidan Etoobiyaana oo sharci darro ah oo markii horeba sharci darre ku joogay oo hadafay socdeen iyo waxay u socdeen aan la garanaynin in maanta ay soo weeraraan dhalinyaro Soomaaliyeed waa ayaan darro inteeda leeg. Wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan yeelayna maaha, wax damiirku aqbalaya maaha, wax qof muwaadin oo Soomaaliya uu yeeli kara ma aha. Run ahaantii Axmed Madoobena qorshihiisa ah markuu maleeshiyaad soo gelin waayey, ciidankiisii soo gaari waayeen, si uu yeelay uu garan waayey, Itoobiyaankii baa wuxuu yidhi lacagna qaata, weerar ku qaada oo jabiya ciidankan dowladda federaalka ee meeshan oo shaqaaqa ka rida, si aan u dhahno dowladda federaalku dagaalkii gobolka Gaday u rartay oo sidan yeeshay, si aan u dhahno sidaas sameeya. War dowladda federaalku maxay federaal u tahay haddaysan ciidan dalka Soomaaliya o dhan aan geyn karin? Maxaa ka mamnuucaya? Dastuurkii baa u ogol waxaa weeye meel walba inay ciidan keeni karto. Waa dowlad federaal, afkiina dowladda dhexe aad leedihiin. Meesha anigaan jooga ciidan lama keeni kara, maxay tahay? Muxuu yahay waxaa xaggee ka imaaday? Waa nidaam iyo dhaqan xun oo waxaa weeye qof liita uu soo abaabulay, uu soo curiyey weeye. Axmed Madoobe ayaana waxaasoo kaleetoon ku dhaqmaya. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba meel laga diidaya ciidan Soomaaliyeed ma jiro.
Waan ka xunnahay dagaalkaasi dhallinyaradaas Soomaaliyeed bilaashka waxa weye maanta lagu soo weerarayna. Run ahaantii waa fal argagax leh, waa fal argagaxinsinimo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, dadkii gobta ahaa ee Mareexaan u badnaa ee deganaa gobolka Gedo, arrintaa inama qabato. Calaamad Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, astaan Soomaaliyeed wata in Etoobiyaan maanta ay weeraraan idinkoo taagan inama qabato. Shacabka gobolka Gedo waa inay kacaan, waa inay ciidanka garab istaagaan, waa in ciidanka Soomaaliya, wiilashaa Soomaaliyeed laga badbaadiyo gaaladan markii horeba xoogga kusoo gashay meesha. Waa inay kacaan baa loo baahan yahay. Shacabka gobolka Gedo waa inay kacaan. Marba baashu meel bay taagan tahay. War idinka gaalo maxaa wax iniigu daray? Idinka gaalo maxaa wax iniigu daray? Magaala waxaynala leh, magaala waxayna tartaa, magaala waxa weye Axmaara. War annaga ogaadeen oo Axmaara maxayna tartay? Raggaanadii bay maalin walba waxa weye boqol boqol iskugu xidhaysay oo leynayse. Ragga annaga cadcadaay wiilashaanadii bay dhammaysay. Intaasaan Axmaara hoos joognaa oo Kililka Shanaad uu ka tirsan yahay. Bal arka waxay noo qabato, na tusa maxay noo qabatay. War maxaa laynoo qabtay? Intay Kililka Shanaad soo dhammaysay oo soo baabiisanay, intay soo gudubtay bay yay Gada ku kor xaarxaaraysaa, ku kor kakaajaysaa. Arbaad wiilasha Soomaaliyeedna maanta loo adeegsanaya. Waa in Maxamuud Sayidna madaxa laga toogto, Axmaaradana laga saaro gobolka Gedo wey. Intay Axmaara haysan lahayd balaayo kale ha qabsato gobolka Gedo. Macquul ma noqonayso, suurtagalla ma aha. Run ahaantii waa ayaan darra. Ummadda Soomaaliyeed waa inay kacdo weeye.